Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Maalinimada maanta waxa uu bilowday ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez safarro uu ku tegayo dhowr dal oo ku yaala qaaradda Yurub kana tirsan Midowga Yurub. Safarada ayuu gebi ahaantooduba ku sheegay inay yihiin kuwo uu aqoonsi buuxoo diblomaasiyadeed ugu raadinayo maamulka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa booqanaya dalalka Ireland, Belgium, Norway, Slovenia iyo Burtuqiiska, kadib markii dowladaha Spain, Ireland, Slovenia iyo Malta ay isku raaceen inay dowladnimo buuxda u aqoonsanayaan maamulka Falastiiniyiinta. Arrintaa ayay dowladahani ku sheegeen inay tahay mid wakhtigeedii kusoo beegantay, waxayna sabab uga dhigeen dagaalka indhala-aanta ee maamulka Yuhuudda uu ku qaaday magaalada Qasa, kaasoo ay ku dhinteen kuna barakaceen dadyow ka badan boqolaal kun oo Falastiiniyiin ahaa. Waxa uu ra-iisul wasaare Sanchez sheegay anka haddii ay dowladahani ku gacansaydhaan aanana aqoonsan dowladay leeyihiin Falastiiniyiintu, in dalka Spain uu bisha toddobaad aqoonsanayo dowlad buuxda ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Dowladahan isku raaca inay aqoonsadaan dowlad buuxda ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ayaa waxay yihiin kuwo ka wada tirsan Midowda Yurub. Waxaanuna ognahay Midowda Yurub ay dowladahani ka wada tirsan yihiin inaanu lahayn qorshe uu ku doonayay inuu ku aqoonsado dowlad buuxda ay Falastiiniyiintu yeeshaan. Barnaamijkeenanina waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno xiriirka ka dhexeeya Midowda Yurub iyo maamulka reer Falastiin, iyo in laga yaabo in Midowda Yurub oo dhammi uu xilligan u aqoonsado dadka reer Falastiin dowladay iskoodu leeyihiin. Isu soo noqod wanaagsan daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Ugu horreynba sanadkii 1974-ka ayay ahayd markii ay go-aan qaateen wadajir ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xilliga ayay Qaramada Midoobay sheegtay dadka reer Falastiin inay xuquuq buuxda u leeyihiin inay dareenkooda cabiraan kuna hamiyaan inay yeeshaan dowladay iskood u leeyihiin. 6 sannadood kadib, 1980-kii, kulankii ay ku yeesheen dowladaha Midowga Yurub magaalada Rooma, waxay isku raaceen dadka Falastiiniyiinta inay xuquuq buuxda u leeyihiin inay dareenkooda cabiraan kuna hamiyaan sidii u yeegleelan lahaayeen dowladda iyagu si iskooda u leeyihiin. Sidoo kale dhanka hoose qoraalka waxay ku xariiqeen in looga baahan yahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu wadahadal toosa la furto ururkii la odhan jiray PLO uu hogaamin jiray Allaha u naxariistay Yaasir Carafaad, oo ay sheegeen inuu ahaa xilligaa ururka iyo ka keliya mateli kara dadka Falastiiniyiinta ah. Haatan waxaa jira sagaal dowladood oo ka tirsan Midowda Yurub oo dowladnimo buuxda u aqoonsan Falastiiniyiinta, waxayna kala yihiin sagaalka dowladood: Qubrus, Czech Republic, Slovenia, Romania, Poland, Malta, Bulgariya, Hungari iyo Sweden. Sideed dowladood oo ka mid ah sagaalkaas waxay ahaayeen kuwo aqoonsaday sanadkii 1988-kii, waa xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Dowladahaasna intooda badan ay ahaayeen kuwo ku hoos nool nidaamkii la ohan jiray shuuciyadda. Dalka Sweden ayaa waxa uu yahay dalka keliya ee aqoonsaday isagoo xor ah, uuna dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunka, waxaana dowladda Sweden aqoonsantay dowladda Falastiin sanadkii 2014-kii. Labadii sane kale ahaa 2012-kii iyo 2014-kii ayay dowladaha ku bahoobay Midowda Yurub isku dayeen inay go-aan ka soo saaraan qadiyadda reer Falastiin. Labada goorna ma aanay qaadan wax go-aan oo u wanaagsan dadka Falastiiniyiinta ah. Waxay sheegeen labada jeerba inaan la gaarin xilligii ay aqoonsan lahaayeen. Wixii xilligaa ka dambeeyey arrinta reer Falastiin iskuma howlan Midowda Yurub, waxaana uu ahaa mid u hoggaansanaa siyaasadihii ka imanayay magaalada Washington. Dhibaatooyinka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda weligoodba waxaa horboodaysay dowladda Maraykanka oo ka dhaadhicin jirtay dowladaha adduunka intooda kale inay tahay dowlad dhexdhexaada. Wixii ugu horreeyey dowladaha adduunka u sheegtay dowladda Maraykankuna waxa uu ahaa xalka keliya aragtaa inuu yahay laba dowladood oo isbarbar yaalla ayna kala leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu, inkastoo arrintaa qudhadeedu aanay daacad ka ahayn dowladda Maraykanka. Si walbay taasi u kharaaraato, haddana dadyo badan oo kuwa adduunka waxay ahaayeen kuwo soo dhoweeyey si loo dhammeeyo dhibaatadii u dhexaysay muddada dheer Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Dowladda Maraykanku se arrintaa daacad kama ahayn, waxaynaba dhibaatadii gaarsiisay gebi ahaanba Bariga Dhexe. Waxay cadaawad u muujisay Shiicada reer Iiraan aynu ognahay inay yihiin kuwo isdifaaci kara, sidoo kalena weerara qaadi karaa. Waa Shiicada Iiraan oo haysataa ciidamo hubaysan oo ka amar qaata kana dagaalami kara dalalka kale ah Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo weliba Yeman. Madaxweyne uu mid kale ka dambeeya Maraykanana waxa uu ahaa mid taageero buuxda siinaya maamulka baadilka ku dhisana Yuhuudda, hubiya dhaqaalena isugu dareeyey, dhulkana dhigaya qadiyadda reer Falastiin marka ay noqoto goobaha laysku arkay lagu kala goosto siyaasadaha, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo golaheeda ammaanka. Xilligan waxaa sababay dowladda Isbayn inay u kabagashato aqoonsi buuxoo diblomaasiyadeed inay u raadiso maamulka Falastiiniyiinta.
Waxay ka dambeysay bishii hore markii ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu ay duqeeyeen hay'ad samafal oo fadhigeedu yahay dalka Spain, kuna howlaneyd intii ay dagaaladu Qase ka socdeen inay quudiso dadka Falastiiniyiinta. Weerarka ayay ku dileen Yuhuuddu 7 shaqaalihii hay-addaas ahaa oo u dhashay dalka Spain. Xilli dambese daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda Netanyahu waxa uu warbaahinta u sheegay weerarkaasu inuu ahaa mid aanay iyagu ku talagelin, arrintaasuse ma noqon mid dowladda Spain iyo dadkeedu ay ku qancaan. Sidoo kale xilligan waxaa jira soona badanaya dowlado taageero buuxda u muujinaya Falastiiniyiinta kadib weerarkii indhala-aanta ahaa ee Yuhuudda ku qaadeen Qasa. Dowladaha waxaa safka hore kaga jira aynuna ka xusi karnaa dalka Ireland oo had iyo gooraale madaxweynaheedu uu ku celceliyo in lasoo gaaray xilligii la aqoonsan lahaa dowladay si iskooda u leeyihiin Falastiiniyiintu. Sidoo kale xildhibaano iyo xisbiyo siyaasadeed oo ku kala yaala dalalka Giriiga, Talyaaniga, Spain, Burtuqiiska, Faransiiska, Luxemburg, Ingiriiska iyo weliba Ireland ayaa iyaguna olole ballaaran ugu jira sidii Falastiiniyiintu ay u heli lahaayeen dowladda iskood u leeyihiin. Madaxa Midowga Yurub Charles Michel markii uu maqlay ra-iisul wasaaraha dalka Spain inuu haatan u kabagashaday aqoonsi buuxda ay dowladaha Midowga Yurub siiyaan Falastiiniyiinta, waxa uu ka codsaday inuu arrintaa dhulka dhigo ayna ka wada tashadaan dalalka ku Midoobay Midowga Yurub. Arrintaasuse maaha mid u muuqata inay baajinayso waxna ka bedelayso go-aanka dowladda Spain iyo weliba dowladaha kale oo ay ugu horreyso dowladda Ireland. Xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub ninka lagu magacaabo Josep Borrell ayaa isaguna toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay xalka keliya oo lagu dhammayn karo dhibaatada Falastiiniyiinta iyo u dhexaysa had iyo gooraale Yuhuuddu inuu yahay dowladay iskood u leeyihiin Falastiiniyiinta oo loo aqoonsado. Madaxweynaha Faransiisku isagoo ah mid islaam nacaybku ku fogaaday waxa uu sheegay dhankiisa in dagaalka Qasa ugu dambeynta uu sababayo inay aqoonsadaan Yurubiyaanku dowlad buuxda ay leeyihiin Falastiiniyiintu si loo dhammeeyo khilaafka. Xilli dambena madaxweynayaasha dalalka Faransiiska, Masar iyo weliba boqorka Urdun waxay Yuhuudda ku amreen inay sameeyaan xabad joojin deg deg ah, inkastoo arrintaa Yuhuuddu aana dheg jalaq uga siin. Dalka Jarmalku isagoo ah kan taageerada ugu badan siiya maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda ayaa chancelorkoodu sheegay dhowaantan inaanay sii daawan doonin dhibaatooyinka haysta dadka reer Falastiin. Dowladda Jarmalka ayaynu ognahay taageero lixaadle inay siiso maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Waa dowladda Jarmal oo horey iyada loogu eedeeyey inay laysay 6 milyan oo ka mid a dadka Yuhuudda xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku. Wixii xilligaa ka dambeeyena dowladdaasu waxay u muujisaa taageero aada u weyn maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Daawadayaal, dowladaha ka wada tirsan Midowga Yurub ayaa waxay yihiin kuwo aragtida ku kala fog markay noqoto ka hadalka diblomaasiyadda adduunka. Isku soo wada duuboo xilligan ma filayno inay isku raacayaan dowladaha Midowga Yurub ka wada tirsani inay dowladnimo buuxda u aqoonsadaan maamulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale dagaalka Qase oo sii daba dheeraada ayaa ku khasbi kara dowladaha Midowga Yurub inay dowlad buuxda u aqoonsadaan Falastiiniyiinta. Waxaan meesha ka maqnayn xiriirka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub inuu xumaan karo haddii uu dagaalkaasu sii socdo. Dowladda Maraykanka ayaynu ognahay inay tahay tan taageerada ugu badan siisa maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda, mana doonayso xilligan dowladda Maraykanku Yuhuudda dartood inay u lumiso gebi ahaanba dowladaha Midowga Yurub. Haddaba daawada, adiga ma kula tahay in lasoo gaara xilligii ay dowladaha Midowga Yurub dowladnimo buuxda u aqoonsan lahaayeen dadka Falastiiniyiinta ah? Fadlan aragtidaada igula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.